Dhimatay gobolka Sanaag ee 15-ka qof gaarayso, Ilaahay ma garanaysaa ha u naxariisto. Dagaalka sokeeyena wax wanaagsan maaha. Wiilal Soomaaliyeed oo inaga dhintayna wax la soo dhoweeye maaha. Wiilal Soomaaliyeed oo dhimashadooda la sheegsheegoo lagu faana wax wanaagsan maaha. Duqbilow arrinta ayadaa aad iyo aad buu u cambaaraynayaa. Dagaalka gobolka Sanaag ka socdo ha la qaboojiyo, weliba dagaalka beeleed ha la qaboojiyo. Because wiilashaasi hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa lagu soo rafaaday. Waxaa weeyaan intaasaa la soo korinayey. Maanta in idaacadaha laga sheego oo la yidhahda 15 baa dhimatay ama 25 baa dhaawace, Duqbilow aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sanaag weeyaan, Sanaag, maasha Allah, aad iyo aad baan macnaha u cambaaraynayaa. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun ayaan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto odayaasha dhaqanka, cuqaasha. Waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa annagoo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed in beelaha Soomaaliyeed la kala dhex galo ee ma garanaysaa la qaboojiyo dagaalkaasi, uusan dhimanin wiil kaleeto oo Soomaaliyeed. Intaasi waa iga dardaaran. Siyaasaddaan imaanaynaa, ragga isu baa la xooftumeynayay maalimahan dhan. Puntland iyo Harti waa inaad kacdaan. Aad ii dhegaysta, wallaahi been maaha, inaad kacdaan ood kacdaan oo gabayga nilaga qorayo iyo taariikhda nilaga qorayo waa inaad difaacdaan weeyaan. Ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Saylici, asagoo doorbiin wato yuu Tukaraq yimid, wuu sii dhaafay, Garow u dhowaaday, doorbiin buu iska qaatay, Garow wuu daawanaya. Halkaa waa baarlamaankii, xaggaa waa madaxtooyadii Cabdiweli Gaas deganaa, xaggaasi waxa weeyaan laamigaasi waa nooca aaya sahmin buu ku jiray. Aad ii dhegaysto. Sahmin ayuu hee ku jiray. Aad iyo aad baan idin cambaaraynayaa Puntland, Puntlanday, aad baan idin cambaaraynayaa, especially deegaankaasi dadka iskale, qabaa'il ahaan iyo ma garanaysaa beel ahaan iyo maamul ahaanba aad iyo aad baan idin cambaaraynaya. Aad ii dhegaysta. In maanta madaxtooyadiinni, in hee maanta madaxtooyadiinni lagu fiiriyo doorbiin oo loo soo dhowaado oo lagu sahmiyo, oo lagu sahmiyo doorbiin intii lagu qaata la fiiriyo oo xaggaa waa wasaaradda baal kaleeto, xaggaa waa madaxtooyada Cabdiweli deganaa, xaggaa waa ceeb weeyaan. Ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed, ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed waa inay difaacaan dhulkooda, waa inay difaacaan sharafta ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Aad ii dhegaysto. Waa inay difaacaan sharafta calanka buluugga ee Soomaaliyeed, waa inay difaacaan. Aad ii dhegaysto. Ha baqina. Meesha lagu soo socday maanta Saylici, mudane Saylici uu doorbiinka ku fiirinayay waa madaxtooyadii Galmudug, muxuu ahaa, Puntland weeyaan. Maxaa idiin haray? Waxa idiin haray maxay tahay? Waxa idiin haray maxay tahay? Waxa idiin haray Puntlandey maxay tahay? Aawa diyaaradihii? Aawa ciidankii intaasi Imaaraad u tababarayay? Aawa ciidankii halyeeyada ahaa? Aawa ciidankii Al-Shabaab soo afjaray? Aawa ciidankii xuduudaha Soomaaliya oo dhan ka safeeyey Al-Shabaab? Aawe ma nabaddiidkan nololdiidka ee calankii buluugga ahaa gubayo ee Soomaali kala goynayo iyo caasimaddiina ku soo socda waad iska fadhidaan. Heedh heedha waa heedha heedhadaasaa lagu qabsan rabaa Garowe. Aadii dhegaysto. Heedha heedhadaas yaa lagu qabsan rabaa Garowe. Aadii dhegaysto. Waana ciidanku kacaan, waanay shacabku isdifaacaan, Soomaali baa la jirto. Aadii dhegaysto. Wax la egsabta garayn karo ma aha, wax la yeeli karana maaha inuu nabaddiidka Soomaaliya ee isku magacaaway magaca ayagu ay sheegteen halka ka barmootargareen maaye ee jeegaanta loo yaqaana jeegaanta inay intay soo safraan daandaasi bilaabaan, Soomaali kala gooyaan, noo macnaha noo booteeyaan ciidankii ma garanaysaaye ayagoo ciidan qabiile soo kaxeeyaan oo keenaan Garowe agteeda. Aad iyo aad baa reer Garaweeye Soomaali weyn u cambaaraynaya. Aad ii dhegaysto. Waxani maaha reer, maaha reer, maaha qabiilna maaha, calankii Soomaaliya lagu soo duulayaa. Fiidiyowga maalin dhaweeta soo baxay, fiidiyowga maalin dhaweeta soo baxay ee ninka caddaanka ahaa, ninka caddaanka eh ee jaamacadda inuu brofesoorka ka yahay aan u malaynayo, taladii uu siiyey jegaanta Yay ku socotaa ee ku dhaqaaqaysaa, laakiin hadda ayuu jihaadku sax yahay inaad isdifaacdaan, reer Garawow, inaad isdifaacdaan oo dhulkiina difaacataan ood magaaladiinna difaacataan. Aad ii dhegaysta. Ninkii caddaankaa wuxuu yidhi, waad qawowdihiin buu yidhi, jeegaanta aad baad u qawowdihiin, ood iska fadhidaan ood iska qayilaysaan buu yidhi. Waa inaad saameyn yeelataan baa lagu yidhi. Saameyn waa inaad yeelataan oo Geeska Afrika saameyn ku yeelataan, dhaqdhaqaaqdaan, ama military ha ahaado ama siyaasad ha noqoto ama noocay noqoto ha noqoto yidhi. Way kaga dhabeeyeen. 70, 50, 20 buu Tukaraq dhaafay ninkii Saylic ahaa. Maanta 20 kilomitir Tukaraq dhinaca Garawa u dhaafay. Waa daandaansi cad weeyaan. Cabdiweli Gaasow, dhulkii farahu ka baxay. Cabdiweli Gaasow, Soomaali waa la kala gooyey. Administrationkaaga iyo ma garanaysaaye maamulkaaga oo joogaana Soomaali la kala goynaya. Aad ii dhegayso. Adeer, iska fadhi iyo iska cun iyo warqad wax laga akhriya wax ma tarayso. Waana borderkaaga difaacdaa, waa inaad caasimadda Garawa difaacdaa, waa inaan Soomaali la kala jarin. Aad ii dhegayso. Soomaali waa in la kala jarin. Jeegaantu qorshaheedaan idiin sheegaya, road mapka ee wadata iyo plankeeda idiin sheegaya. Kaftanna maaha, ciyaarna maaha. Garawa gacanta ku dhigi rabaan, Garawa gacantay ku dhigayaan, waxayna kula gorgortoomi rabaan Xamar bay kula gorgortoomi rabaan. Aad ii dhegaysto. Haddaad hadda isdifaaci weysaan, gorgortan baad reer Garawa u galaysaan. Aad ii dhegaysta. Waxaan arkay een akhriyey hub aruusiga socdo iyo Sayliciga la soo dirayo iyo ma garanaysaaye xaaladda Geeska Afrika ka socoto, Somaliland Garowe aqoonsi ku helaysaaye. Aad ii dhegaysto. Haddaadan maanta isdifaacin, Cabdiweli Gaasow iyo shacabka reer Puntland oo maanta haddaan la isdifaacinoo Soomaali loo hiilinin maanta, jeegaanta iyo Hargeysa gorgortan ba waxay rabtaa inay ku gasho Garowe. Aad ii dhegayso. Qaabkay ugu galaysiya, qaabkay u qorantay loo soo balangareeyey yaan idiin sheegay. Dhegaysta. Hanala aqoonsadooy, hanala aqoonsadooy, way shaqayn weyse. Waa tabti Talaabiib weeyaan. Aad ii dhegaysta. Waa tabti Talaabiib ay dhulka kaga qabsatay Masar, ay dhulka kaga qabsatay Syria, ay dhulka kaga qabsatay muxuu ah Lubnaan, ay dhulka kaga qabtay Falastiin weeyaan. Aad ii dhegaysta. Markay Garawa gacanta ku dhigto, wayna ku dhigaysaa. Qaabka doorbiinka Saylacu maanta madaxtooyadiina ugu daawanayay ee ugu fiirsanayay ayar gorgortan bay ku gal rabtaa. Garaway qabanaysaa, nawaaxigeeday qabanaysaa, gobolka Nugaaloo dhan bay gacanta ku dhigaysaa. Beesha caalamkii Muqdishona negotiation miiska layskugu imaanayaa. Waan ka baxaynaa hana la aqoonsada iyo kama bixi doonnee, sida Falastiin oo kaleeto yaan u haysanaynaa bay dhan. Aadii dhegaysto. Waa qaabka jagaantu ee road mapka u dhigatay weeyaan. Cabdiweli Gaasa, you need to get up. Shacabka reer Puntland ma geli karaan iyo shacabka reer Garawe ina lagu gorgortamo ma geli karaan. Aad ii dhegayso. Way faraxsan yihiin, waana run, waana road mapka u dejisan weeyaan in Garawe iyo gobolka Nugaaleed gacanta lagu dhigo, Soomaaliyana lagugula gorgortamaa la rabaa. Aad ii dhegayso. Idinku laakiin waad iska fadhidin markay gacanta u gasho qoladan iyo ma garanaysaa ee danaha Imaaraadka iyo qolooyinka gadaal ka soo riixayo maabkay u dejiyeen weeyaane. Aad ii dhegaysta. Hub iyo qaab walboo siyaasadaysan iyo sirdoonka waddamada taageeraya qaabkay wax ugu dejiyeen baan idiin wadaaya. Aad ii dhegaysta. Nugaal bay gacanta ku dhigayaan, Garaweyna gacanta ku dhigayaan. Cabdiweli Gaasoo, madaxtooyadaada gaariga yara Nissankaad la dul fariisan doontaa haddaadan maanta action samaynin. Aad ii dhegayso. Gaariga yare Nissanka ee wadatida calanka Puntland uu ku dhegan yahay yaa waxaa weeyaan madaxtooye noqon doono, reer Garowe madaxtooye u noqon doono haddaadan maanta ciidankaaga geynin, haddaadan maanta gacanta ku soo dhigin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad ii dhegayso. Haddaadan maanta, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid, xaq baad u leedahay maanta in ma garanaysaaye qori aqaad, xaq baad maanta waxaad u leedahay inaad Garawe iyo Sanaag iyo Sool iyo meel walba difaacda. Aad ii dhegayso. Haddii kale adaa gorgortan galaya. Sool iyo Sanaag iska daa, Nugaal, gobolka Nugaal baa gorgortan lagu galayaa. Waynu ka baxaynaa, sidan bay dhihi doonaan jagaato, waynu ka baxaynaa miiska wada hadalka layskugu imaado. Aad ii dhegaysta. Road mapka soo socda weeyaan. Waynu ka baxaynaa gobolka Nugaal annaguna, laakiin saxiix annaga ha noola saxiixo. Oo muxuu yahay? Inaan go'nay ha noola saxiixo. Waa ciidankanagana waan kala baxaynaa Nugaal iyo Garowe, waan kala baxaynaa. Aad ii dhegayso. Nugaal iyo Garowe waanu ka baxaynaaye, Ii saxiixa inaan Soomaaliya annagu aan kala baxnayn, noo saxiix. Loomooyaan lagu gorgortamaa noqonaysa. Aadii dhegaysta. Cabdiweli Gaasi reer Garow waan la hadlaya. Wallayo bile, baashu kaftan ma aha. Saylici iyo kuwii raabay soo kaxaysteen maanta 20 kilomitir bay Tukaraq dhaafeen. 20 kilomitir bay Tukaraq dhaafeen oo baabuurtooda dhaafeen oo Garow u dhowaadeen. Waa meesha loo socda weeyaan. Waan iska ognahay, wanala soconnaa. Somaliland Soomaaliya maxay kula gorgortantaa hadda? Waxba. Laakiin Garowa markay gacanta ku dhigto way la gorgortamaysa. Garow waan kaaga baxaynaa, annaguna hana la sii daayo. Garow waan ka baxaynaa, ciidankanagana ka saaranaynaa, annaguna ha noolo saxiixo aqoonsiganaga iyo ixtiraafkanaga. Waa qaabkay u waddo jeegaantu hawshu siday u waddo weeyaadii dhegaysto. Laakiin waa inaad reer Garowow, waa inaad kacdaan, waa inaad Burciyo Hargeysa soo qabsataan. Jeegaanta waa inay fashilataa, waa inay gacmaha taagataa ay tidhaahdaa annagu Soomaali baan nahay. Waa in looga yeersiiyaa Soomaali weyn. Waa inay tidhaahdaa Soomaali weyn. Waa inay tidhaahdaa Soomaali baanu nahay. Waa inay ashahaadataadii dhegaysto. Waxba kuma dhaanto maanta jeegaanta. Wax ay ku dhaanto ma leh, wax ay ku dhaanta ma leh. Dekadaadaa camiran oo Boosaaso iyo Soomaali oo dhan wax kala soo degtaa. Adaa wax dhoofsado, xoolo hadday noqoto iyo uunsiga hadday noqoto, dhaqaale ahaan adaa dhaamo. UNDP yaa booliskeeda lacagta ka bixiso. Garawe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyana UNDP baa booliska lacagta siiso. Same aad i dhegayso. Adaaba dhaqaalo sii dhaamo oo dowladda federaalka ee dhexe ee Muqdisho joogto ee bajetku siisaa maamul goboleed, ayada bajetkaana meesho. Qurbajoog hadday noqoto, haddii la isgarab dhiga maanta qurbajoogta reer Puntland iyo qurbajoogta jeegaanta la isgarab dhigo, qurbajoogta reer Puntland baa ka badan. Adar Minneapolis oo dhan baad madax ka tihiin. War Kanadaad wasiirka dhan ee immigrationka ee dalka Canada, wasiirka dhan ee dalka Canada la yidhaahdo ee Maraykanka ku dhegganee dariska leh, wasiirka dhan ee immigrationku waa nin reer Puntland. Aad ii dhegayso. Gobolka Minnesota senatorka muxuu ahaa representative ku jiro waa gabar reer Puntland weeyaan. Aad ii dhegaysto. Soomaali baa maanta idin garab taagan, laakiin Lubnaan iyo meeshaad ku socotaan waa Lubnaan iyo Falastiin iyo Siiriya oo kale. Reer Galmudug waad ii dhegaysto. SDDF inay SNM, SDDF inay SNM ku xadgudubto waa khalad weeyaan. SDDF haddaan saxay, hadday khaldan tahayna waa khalad, hadday sax tahayna waa sax. SDDF inay SNM ku khaldanto waa khalad weeyaan. SNM inay SDDF ay ku khaldanto waa khalad weeyaan. Maamulka Somaliland inuu maamulka Puntland uu ku khaldamo khalad weeyaan. Maamulka Isaaq inuu maamulka Harti ku khaldamo khalad weeyaan. Waa saddexdaa waxyaabood way siman yihiin. Yuusan hunguri kaa gelin. Aad ii dhegayso. SNM inay SDDF ku qaldanto qalad weeyaan. Somaliland inay Puntland ku khaldanto qalad weeyaan. Isaaq inuu Harti ku khaldamo qalad weeyaan. SSDF, ha SSDF inay SNM ku khaldanto qalad weeyaan. Somaliland inay Puntland ku khaldanto qalad weeyaan. Beesha Isaaq inay ku qaldanto beesha Harti qalad weeyaan. Way siman yihiin. Then how jeegaanta they wanna inay qaadato Garowe xoog ku qabsato? Maasha Allah, waa run. Habar Yunis cuqaasheedii, odayaasheedii waa hadleen, waana ka baxeen aad iyo aad. Anigu runtaa sheegay, activistana anigu been ma aqaan, wax la qarin ma aqaan. Saddexda waxaan hadda idin sheegay: SNM, SDF, Somaliland, Puntland, Isaaq, Harti. Isku been isma gaadi karo. That's how it is Somali. Who you lying? Am I lying? Ani baa been ii sheeg? Dad kale ma aan been u sheegnaa? Yaan been u sheegnaa? Ciddeen been u sheegnaa? Geeska Afrika ku noolna Soomaali baan nahay. Waa run intaa weeyaan. Aar macaane waa khalad. SSDF, SNM, SSDF equal to SNM, Somaliland equal to Puntland, Isaaq equal to Harti. Qaladka joojiya. Waa Geeska Afrika weeyaan, waa Soomaali weeyaan. Aad iyo aad. Reer Puntland waa inay kacaan bay u baahan marka. Reer Puntland Reer Puntlandow, kaca, garab Isaaq ha noolaada, maasha Allah. Reer tolkay jeclaa, maasha Allah, dhinacooda lagama mara aniga. Dhegeyso, Puntland duulaan bani lagu yahay. Hadalkan maanta dhahayana iga qora. WikiLeaks waxa ku qoran iyo qaabka opinionka, macnaha marka ragga reer Somaliland aad ii dhegeysto, ama aqoon-yahanada reer Somaliland ama jeegaanta ee wax barto, markay analyse garaynayaan mandanadooda Somaliland ama mandanada Geeska Afrika ee analyse garayna, qoraallada ee qoraan ama feedbacka ay helaan la isdhaafsanayo ee ku qoran, ma garanaysaa, ee website waaweynka, inkastoona la publisher gareynin oo jaraa'idada waaweyn aan lagu publisher gareynin, laakiin opinionka caadiga ee qoraan, waxyaabaha ay kula taliyaan dowladda Somaliland iyo Muuse Biixi iyo qaabka hadda Geeska Afrika isu bedeli doono siyaasaddiisa, waxa waa inay la timaadaa jeegaantu, waa inay la timaadaa wax ay ku gorgortami karto. Aad ii dhegaysto, beenna maaha. Dhulbahantii iska daa, Dhulbahantii mar horeeta waxaa laga takhaluso, gorgorta ma geli karaan. Dhulbahante waa dhulkiisii bay qaateen, iyagii baa la socda. Wasiirka biyaha ee xanaaqsan meel arka ku dhahayo, indhaha intuu soo taa ku dhahaya gare waa la qabanaya, waa nacas iyo gabay ka qurmay. Aad ii dhegeysto. Marka qoraalada qora waxaa weeyaan iyo feedbackyada caadiga ee talada caadiga la siinaya dowladda Somaliland inay la timaado caalamkan ama Geeska Afrika ay la timaado wax ay ku gorgordanto. Ma shaqaynaysaa lagu yidhahdaan annagu Hargeysaan dhisnay, Burcaan dhisnay, waxaa weeyaan boolis baan haysanaa, doorashaan galnay. Waxaas ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Snaagana work. Waa inaad la timaadaan wax aad ku gorgortantaan. Bring something the table. Tableku waa inaad wax keentaa. Tableku waa inay wax keenaan, waa inay dhulballaarsi sameeyaan, dhulka qabsadaan, kadib gorgortan la yimaado, la wada hadlaa oo la yidhahda haye, waan wada hadlaynaa, kaale iskaga baxa Garawa, kana baxa gobolka Nugaaleed, kadib ma garanaysaa, haye, annaguna ha noola sameeya haddaan ka baxayna. Waa inay yidhahdaan annaguna waa in nooloo saxiixaa, nala aqoonsadaa, nala sii daayaa, Soomaalina sii daysaa, waa inay dhahaan. Aad ii dhegaysta. Marka reer Garawow, intayna taa idinku dhicin, reer Garowe iyo reer Puntlandow, intayna taa idinku dhicin, waa inaad qaadataan, waa inaad caagadda qaadataan, waa inaad duurka gashaan, waa inaad isdifaacdaan. Xaq baad u leedihiin maalkiinni iyo dhulkiinni iyo territorygiinna inaad difaacdaan, xaq baad ugu leedihiin. Inaad ii dhegaysto, Soomaali baa idin difaacayso, Soomaali Maxamed baa idin difaacayso, qabiiladaa ka dhalateenna way idin difaacayaan, maasha Allah. Iska xoreeya. Daandaansi waa loo jeedaa, beesha caalamkana way u jeedaa, Soomaali weynna way u jeedaa, annaguna waan u jeednaa, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa. Isdifaaca xaq baad waxaad u leedihiin reer Puntlandow inaad isdifaacdaan, inuu isdifaacdaanoo dhulkiinaad ka xoraysataan cadowga ku soo duulaya nabaddiidka ee Soomaali raba inuu kala qaybiyo. Xaq baa waxaad u leedihiin inaad isdifaacdaan, waanu idin garab taagannahay. Aad i dhegaysto, wayna kaga dhameen rabaan waxaan suuqa ku jiray beenbeentaad u malaynaysaan. Aad iyo aad mar la qabsaday deegaankaagii iyo mar madaxtooyadaadii la qabsaday oo saldhig military laga dhigtay, walle way adag tahay, walle way adag tahay inaad soo jabhadaysid. Sannaday kugu qaadanaysaa inaad soo jabhadaysaan reer Puntlandow, ood u soo jabhadaysaan dhulkiinnii iyo deegaankiinnii in intii xoog lagu qabsado. La waayi maayo caada qaata reer Garawee, la waayi maayo caada qaata reer Garawee oy guddoomiye ka dhigaan militarigoodana ay madaxtooyada dejiyaan, la waayi maayo. Laakiin hadda waa inaan isdifaacnaa weeyaan, maadaama daandaansigoodii uu fara batay, maadaama daandaansigoodii uu fara batay, waa in raggan waa in indhaha loo guduudiyaa. Raggan waa inay isdifaacaan reer Puntland. Raggan waa inay ka saaraan deegaanada Soomaaliyeed oo dhan. Soomaali baa iskale, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Laasacaanood iyo Buuhoodle, Soomaali baa iska leh. Waa in laga saaraa raggan gumaysiga u shaqeeyo, kuwan gumaysiga u shaqeeyo ee Soomaali kala goynayo, ehee Soomaali kala goynayo, waana dhulka Soomaaliyeed ka saaraa. Geeska gees Soomaaliya layska qorayaa ciidankii xoreyn lahaa dalka Soomaaliya ee ka xoreyn lahaa kuwan gumaystaha u shaqeeyo. Hadda ka horba waran iyo waran waran iyo waxaa looga saaray iyo seef baa looga saaray ayagoo noocan oo kale gumaysi u shaqeeyo dhulka Soomaaliyeed ku soo duulay. Aad ii dhegaysta. Maantana dhulkii Soomaaliyeed yay kala qaybinayaan, waa in layska difaacaa. Reer Puntlandow, waa inaan kacnaa weeyaan. Reer Puntlandow, waa inaan kacnaa, waa inaan difaacnaa dhulka Soomaaliyeed. Qabiil ma laha, reerna ma laha, waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Meel u wadana lama yaqaano. Hadduu dagaalku xaq yahay, hadday kicitaanku xaq yahay, Haddaa inaan isdifaacno ay xaq tahay. Haddaa loo baahan yahay inaan ismuujinno soomaalinimadannada. Haddaa loo baahan yahay inaan iska dulqaadno cadowgan shisheeyaha u shaqeeyo ee ummadda Soomaaliyeed inuu kala qaybiyo rabo. Soomaaliya waa muqaddas, Soomaaliya waa muqaddas, kala gu'i mayso. Caada qaate shisheeye u shaqeeyo waynu ka raynaynaa. Aadii dhegaysto, caada qaate shisheeye u shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed inuu kala gooyo go'aan ku gaaray, qaab walbaa la iskaga difaacaya. Aadii dhegaysto, reer Puntland, get up. You guys, you need to get up. Tukaraq intuu yimid maanta ninkii Asaylici, ninkii Samaroon, intuu Tukaraq yimid yuu kibir iyo daandaasi gudaha gudaha u soo galay Puntland. Garoowe 50 kilometer bay u jirto, waa less than 25, 35 mile, 35 mile meel u jirto yay soo istaageenna, doorbiin qaateen, show off samaynayeen. Ma dhiiggiinnaa biyee? Ma qorigiinnay ka dhacdaa quraanjo? Ma qorigiinna dadka ma dilaa la yidhi? Qoriga Puntland dadka ma dila miyaa la yidhi? Wiilashii tababarraaya ciidankii Puntland ma waxaa la yidhi macnaha dhulkooda ma kaantarooli karaan baa la yidhi? Waa maya. Waana isdifaacdaan, reer Puntlandoo, waana isdifaacdaan. Aad ii dhegeyso, waa inaa hee isdifaacnaa, waana isdifaacdaan, waana calanka buluugga u hiilisaan. Calanka buluugga maanta waad inaa u hiilisaan. Qaabka Hargeyso roadmapka loo dejiyo haddayna waa idiin sheegay, haddana waa idiinku celinayaa. Wax ay ku gorgortanto inay miiska la timaadeen rabtaa. Waxay ku gorgortamaysana, adeer, meelo kaleeta ayagoo aadaan dhaanta way soo khaldameen baan u malaynayaa. Garawe wax lagu gorgortami kara maaha. Reer Garawe, ila hadla, waa daawanaysaana, ila hadla. Reer Garawe, reer Garawe, reer Garawe, ma dad lagu gorgortami karaatiin? Reer Garawow, ma dad lagu gorgortami karaatiin oo Muqdisho iyo Hargeysa ay ku gorgortamaan miyaad noqon kartaan? Reer Garawow, ila hadla, iina jawaaba. Reer Garawow, ma Hargeysa iyo Muqdisho dad ay ku gorgortami karaan baad noqon kartaan? In Garawe la qabsado oo Muqdisho lagula gorgortamo, la yidhaahdo Muqdisho isii daa, waan kaaga baxayaa Garawe. Aadaya soo dhawaada. How you doing, man? Good, good. No, no. Why not? Yeah, I see, man. That's great. All right, thank you. Aya, aaw reer Garowe, maxay yidhaahdeen? Reer Garowe, maxaad tidhahdeen? Miyay ii jawaabteen? Warye, warye, aaw reer Garowe? Reer Garowe si u hadlaan ma aqaan, laakiin inaad barto waay. Maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Adeer macaane, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya gul, gul iyo gobonnimo. Soomaali diidow silac u dhima ka naxow nafta waa. Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya waa hee israacday, maasha Allah. Barafaa bilowday maanta. Reer Garowe, maxaad tidhahdeen? Aaw reer Garowe, maxaad tidhahdeen? Reer Garowe, what do you guys say? Maxay dheheen? Waryaada, war reer Garowow, iga jawaabda su-aasha. Bulshaweynta reer Garowe waan la hadlayaa. Aya. Muuse Shaani waa in laga raayaa, waa markii ugu horreysa ugu yeera madaxa. Maasha Allah. Reer Garowe, ma geli kartaan gorgortan Xamari Muqdisho hadhow lagu gorgortamo oo la yidhahdo Garowe waan ka baxaynaa, ciidankanaga waa ka dulqaadaynaa Garowe, waana ka baxaynaa annaga, waana la aqoonsado. Ha yeelina. Aad iyo aad. Somaliland ha noolaato, maasha Allah. Shacabkeedu waa shacab wanaagsan, waa shacab nabadda jecel. Inta badanba waa diidan yihiin dagaalkan iyo qaabkan siyaasadeed ee Geeska Afrika hadda ka bilowday ee qabiil qabiil la iskugu duulayo ee la rabo in magaranaysaa ee gorgortan iyo saameyn iyo waxa weliba saameyntu waxaan waa qabiil weeyaan. Muusow, Muusow, baashiisa ku shiran Waxaanay soo qoreen caddaanka iyo Soomaalida soo qoreen. I don't think so. Reer Garowana hadday kacayaan, they get up right now, they will defend, way is defend garaynayaan. Waxaan ka yaabaya un Hargeysa in macnaha ay ka yeerto Soomaali weyn baan nahay. Hargeysa inay ka yeerto Soomaali weyn baan nahay, ciidankana laga dulqaado ma ka baqi. Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax Macow kii ka yaraa. Aad iyo aad urawna garsekuusa hajaabakaja lagti macal shuuriye banaaweyn shan taabaq aw qorey Qaatuma, maasha Allah, Qaatuma State of Somalia. Anaa isbedela Daraawiish wiiga gooban Daraawiish isu bedela, weligana waa garab taagan. Aad iyo aad ii dhegeysta. Master Saylici uu khaldan yahay, aad buu u khaldan yahay in lagu shaqaysto ayadoo baashu qabiil tahay, aad iyo aad loogu shaqaysto. Uu maanta ma garanaysaaye dakana qabiil uu galo, aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Waxaan ka yaabay in laiskugu yimaado tuulada yaradu ka yimid, in laiskugu tagaan ka yaabay balaayo ka dhacda. Aad iyo aad halkaas halkaa iga ekaado. Heestii Barbar iyo Cumar Kanada, Cumar oo abwaanka waa daawaday, qolooyinna way soo dhigeen heesta. Jabuutiyaan baa iskale la yidhi, Jabuuti baa lagu qaaday. Ismaaciil Cumar Geelle, maasha Allah, masraxiisiibaa heestaa lagu qaaday baa la yidhi. Ismaaciil waa heestii dhallaannimadanada camal aheede, markii dambeetana Jabuuti masraxa laga saaray. Marka Cumarow, maasha Allah, adigu majaajilaystaa tahay, fanaanna waa noqotay caane. Aad iyo aad baa aniga kuu taageersanay, waanu garab istaagayaa, maasha Allah. Waa run, fanaaniintoo dhan baa suuqa kala baxday, fanaaniintoo dhan baa wada jealous noqday, because fanaan Soomaaliyeed oo intay Soomaali heesaysay mikrofon wadatay, reaction hees uu sameeyey intaa leeg laga sameeyey lamaarka wiilkaaga reer Gaalkacyada. Aad iyo aad heestoo Soomaali oo dhan bay qabsatay, afarta koonaa la istuurayey, way ku dabagaleen, aad iyo aad bay qolooyin kuu dabagaleen, waxbay soo saar saareen. Wixii baan aragnay, wixii baan annaguna sii falanqeynanay, waanu ka sii hadlaynay. Oday shaati kawen wata iyo maamo gabis maxaa gamba madow wadato Jabuuti joogto yaan daawanay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa waaski Duqbilowhaa, Kablow Faarax walaalkiis ku nool awrawna garseekuusa hajaaba ka jalagti macalshuuriya banaawee shanta boqoqorey. Somaliland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Soomaalidna ha noolaato. Soomaali diidow silac u dhimo, wixii Soomaali kala qaybinaya silac u dhimo, kii ku fikiraya inay Soomaalida kala qaybiyo silac u dhimo. Waynu kaa raynaynaa. Soomaali way midoobaysaa, Soomaali way heshiinaysaa. Ku qabiil wado iyo buug qorayo oo raba inuu berrita gabyo, waa la iska dhicinayaa. Aad iyo aad baa la iskaga dhicinayaa, gacanta midig baa la iskaga dhicinayaa. Soomaalina way midoobaysaa. Meel baan joogna, waxaa idin leeyahay waa Duqbilow idin leh, nolosha idiin macaanaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.